Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, asxaabtayda iisoo direen. Ninkan maxay iigu soo taagaraynayaan? Waa la yaab. Shaydaan Calasow, Shaydaan Calasow baa la iisoo diray oo maxkamad furtay. Maxkamadda yaa Daahir Calasow buu u baxsada. Waa runtiis, maxkamadiisa isagaa leh, laakiinse dadka Soomaaliyeed ee tagaya baa anigu la yaabana. Qaar buu shilimo ku turtuuraa, inta kale calaa jambag weyn, calaa hee, calaa jambag. Isaga iyo naaga ka daba yuuso oo ka daba qayliya oo ka daba yaaca oo waxaa jira ka daba naageeyaa jira oo uu xoogaagooda u tuurtuuro, naayaaya kaalay ii camira, oo Isaaq leh oo Habar Gidirtooda leh. Runtii waxaa tegay gabar Cadaado, gabar la yiraahdo gabar Cadaado. Waxaa guursaday wiil dadka cadcad ah oo durqbo ah oo horeyna suu sheegay u qabay. Maxkamadan Daahir Calasow buu yimi horey. Markii hore wuxuu qabay gabar Maymuun la dhaho oo toddoba caruura u dhashay oo Sacad ah. Waa qoslay wallaah. Yaa duruqbo iyo hee Habar Gidir goorma is soo gaareen oo isguursadeen? Runtu waa fante. Aniga waxaan ahaa, maxaa la dhahaa, geegii maridii, ma aragta, dadkii hore oo koonfurta deganaa ku dhashay kusoo koray ayaan ahaa. Duruqbo iyo Habargidir ayaan la yaabanahay. Weliba laba naagood buu ka guursaday. Midna waa Cayr hadda, midaan dambe gabar Cadaado sida la ii sheegay, midna waa Sacad. Marka I think wiilkan waxaa la dhalay reer abtiba, gabadh waa habrirtay buu lahaa tan gabar Cadaado. I think waxaa la dhalay xilligii Caydiid uu haystay dhulka oo uu qabsaday gobolada Shabeellada Hoose iyo koonfurta oo dhan uu qabsaday ayaa maybe la dhalay ninkan. Ninkan duruqbada ah waagaasaa la dhalay. Duruqba waa aqaanaa, waa reer Marko. Ma guursadaan cidahooda cidaan ahayn. Hadday isu soo dhowaadaan dadka la deegaanka ah ee Biimaalka la dhaho ayay isguursadaan, haddii kale maba isguursadaanba dadkan kale. Marka waa waagii, maxaa la dhahaa, cadaabaa joogtaa gabartey, waa liiga xoogi, cadaabaa joogtaa. Cadaado meeshii laga dhahayay reer Xamarku waxay dhahaan cadaabo, cadaabtee joogtaa, cadaabo meel la dhaho ee joogtaa gabartey, waa liiga xoogi, waa liiga wati, xoogaa liiga wati, yaa makulaal madow aa wadatay waagii la dhihi jiray. Waa soo hore Habar Gidir, aniga idiinma bixin mukulaal madow, dadka cadcad ayaa idiin bixiyey, reer Xamarka cadcad iyo dadkaan Baraawaha iyo waxaasa idiin bixiyeen. Waxay dhihi jireen, waa xasuustaa, mukulaal madow makuu joogtaa, ee gurigee waa la qaati, xalay waa la iisoo gali, ee mukulaal madow makuu joogta miyaa, mukulaal madow jarso, mukulaal madow iida kuwaardiyey haysaaye jarso, mukulaal madow, maxaa mukulaal madow makuu joogta ayaa la isdhihi jira. Saas mii ayaba mukulaal madow waa jirsaha. Marka waxaa reer Xamarka yaa saasay dhihi jireen. Gabdhahan cadcadna waagaasaa lagu yaacay. Waagii xataa dacaayadda ay keeneen, ay sameeyeen reer Xamarka cadcad, I think ayagaa sameeyeen, ee la dhihi jiray, "Naayaa, aniga maxaa ii dhashay, maxaa adiga isu dhali weysay?" Intuu nin gabar Xamar cadcad guursaday dheheen. Sheekadaas waxaa sameeyey reer Xamar cadcadka. "Maxaa ani ii dhashay?" Naag wiil Habar Gidiraa wuxuu guursaday naag Xamar cadcad ah. Markaas wuxuu yiri, waxay u dhashay wiil isaga u eg. Markaas, "Naayaa, maxaa wiil adiga kuu eg u dhali weyse? Ya maxaa aad u dhashay wiil aniga ii eg? Maxaa cunug aniga ii eg u dhashay?"
Marka sheekooyinkaas kolley, I think, reer Xamarkaa sameeyey, Xamar cadcadka, dadka cadcad. Marka aan usoo laabto wiilkan, runtii gabdhahan wuu bahdilay. Maxaa tuu qabo? Gabadh Cadaad waxay sheegtay in uu ka hadli jiray xaaskiisa. Dhowr meeloodna waa soo daadaawaday ay ka hadlaysid, ay ka hadlayso way wasaq badnayd iyo waa kanaa iyo hadda waa kan baabasiiray lahayd iyo maxaan ku idhaahdaa, toddoba caruurayna u dhashay, toddoba. Yaa hal jabtay bay noqotay, hal jabtay kabid ma leh, gawrac maahane dheriga ku rid mooye. Hal jabtay gabar noqotay oo toddoba caruura u dhashay ayuu ka sheekaynayaa, oo mid cusub u guursaday uga sheekaynayaa oo kusoo jiiday isleeyahay. Waa kaa hadda nin waa kaa. Gabdhihiina iyagiibaa isku maran oo isku dhegan, iyagoo ilmo adeer ah ayay isku dhegan yihiin, isku maran yihiin. Inkastoo ninkeedii yahoo toddoba caruur ay u dhashay taasu, laakiin haddana inay xeerisay ahayd ina adeerteed. Ninkan isagaa naagta soo raadsaday, naagtu iyadu ma raadsan. Ragga waa la ogyahay, ragga iyagaa raadsada naagaha, ayagaa shukaansada, ayagaa below dhan ka dhacday oo u taga oo doonta naagaha. Markaasaa naagihiina waan la yaaba naagaha Soomaaliyeed habababa bay leedahay, waxay la boodaysaa qod weynaaday, waxay garaacaysaa gabadhii maskiinadda ahayd. Naa gabadha maxaa ka doonaysaa? Ninkan maa garaacdid? Ninkan inaad garaacday ahayd. Gabadha isagaa raadsaday, tuugga maafiyada ah isagaa gabadha raadsaday. Marka gabdhaha Soomaalida ha joojiyaan gabadha inay ku boodaan oo maagaan. Ninkan gabadhan isagaa doontay. Gabadhaanu kolley waa nafley, nin fiican oo isku toostoosan oo qurxanoo shaqo haysta oo dhaqaalaynaya xoogaageeda ay ka helayso way iska rabtaa. Carmal bay ahayd gabadhan, sida la sheega caruur bay haysataa oo meelaha Masar iyo meelahaasay joogtaa baa la leeyahay. Marka waana isaga baahanta qof Masar jooga inuu caawimaad helo, waayo waa iska qurbanacas Masar. Marka waxaa weeye ninkan si xun buu u galay gabdhaha ilma adeerta, wuu isku jabiyey, wuu bahdilayaa. Wuxuu leey ayagaa isdagaalaya, ayagaa u taalla, ayagaa isdagaalayo, iyaga heshiisii. Daahir Calasow wuxuu ku leeyay iyaga heshiisii. Waxaa iigu daran bahdilka gabar Cadaad si u bahdilay. Wuxuu yidhi $500. Xaggeen joognaa xilligan? This right time, this time right now laguma $500 qofna laguma meheriyo. Waa la yaaba si u bahdilay gabadha. $500 buu ahaa meherkeeda. Haa, iyadan waxay leedahay 500 maaha meherkaygu, way qaylinaysaa. Meherkayga walaalkaybaa ogaa, walaalkaybaa isiiyey, duur igama kaxaysan ninkan, walaalkaybuu i weydiistay, 500 ma ahayn. Ee sheeg, maba sheegayso ilaa uu offline noqdo, uu ka tegey, waaba ka baxayba, taleefonkii dhan buu ka baxay khadkii. Aniga shaqaan leeyahay, waa degdegsanah, intaa daldalmaysa dhan wuu ku jiray. Dhaara markii la yidhi baf buu yidhi. Marka ninkan nin fiican ma aha, ninkan nin fiican ma aha. Gabadha toddobada u dhashay intuu masaafuriyey yiri orodoo caruurta diinta iyo dhaqanka noo soo baro. Horta way fiicanta caruurta diinta iyo dhaqanka in lasoo baro, laakiin hala israaco waardiye, waa in la iswaardiyeeya. Yaa hadde ninku naag buu u baahan yahay, gabar yahay gabadhan Maymuun laleeyahay, ninku naag buu u baahan yahay. Sida naaguhu u samraan nimanka uma samraan, siday naaguhu u adkaystaan nimanka uma adkaystaan, uma adkaysi badna. Ninku naag buu raadsanayaa, naag buu rabaa. Haddaad ka tagto naag kaluu doonayaa. Marka waxaa weye isagaa raadsaday gabadhan, isagaa cagihiisa ku doontay. Gabadhan ha joojiso calaacalka badan iyo ninkan ay ka daba laalaado oo marba ay leedahay naagtii ina adeerteed ahayd saanu ku nacayo, saanay ahayd iyo kana isagaa ii sheegay iyo naahoy ina adeertaa daaso. Kole iyaduna kuma daynino. Waxaa weeye ninkaasay difaacanaysaayo, isbaaray hor dhigatay ninkii. Yaa naahoy, ninkan hadeerba naagtan guursaday Joogsan maaye. Yaa ninka kaxayso isagoo dhan. Haddaa shaqaysanaysan, Afrika ka wada shaqaysto. Waxaa la sheega bas inuu wado, intuu baska ka helaayo Afrika ka helaayo hadduu ganacsi ka furto. Meeshaad aadayba kolley waxaa umalaynaa Kenya la sheegaye. Kenya u kaxayso odagaaga, business ha ka samaysto. Businesska Kenya booming wey, aada ayuu kala socdaa. Halkaasaad ka badan ka helaysaana. Odagaagana waardiyeyso, halkaasna u kaxayso, caruurtana isla wada haysta. Haddii kale soo laabo oo waardiyeyso. Haddii kale wuxuu doono ha sameeya, faraha ka qaad. Yaa faraha ka qaad balaada oo caruurtaada ku mintid, oo caruurtaada wanaagooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ayaa kaaga muhiimsanine. Hayso caruurtaada oo Kenyadaada joog, oo dhulkaaga Africa joog, oo dhulka Islaamka joog. Marka intaasaan leeyahay gabdhahan isku dhegdheganna. Waxaan leeyahay kala hara. Meherkaagana walaalkaa wac. Gabar Cadaadooy, maxkamadan Daahir Calasow ha iman. Walaalkaa wac, ninka hala hadlo, meherkaaga ha kaaga soo qaado. Meherkan aad qarinayso, isaguna 500 leeyahayna, waxa ma garanayno waxa jira. Maxaad u qarinaysaa? Maa sheegti? Sheeg, sheeg, sheeg. Nag gabadhi waaba sheegi lahda, ninkabay malaha rajo ka qabtaa weli. Yaa waa lala yaabay, subxaan Allah. Naaheedha, ninku uga furay, ka quuso adna. Ninku naag buu leeyahay oo nin toddoba caruur leh kasoo tegi maayo toddoba caruur eh iyo naagtiisa eh. Yaa waxaa weeye, iqari baan iri. Allah, waxaa iigu daran, Allah ilaahayo, gabar Cadaada, sorry, waa lagu bahdilay wallaahi bilaah. Labada gabdhood hadday heshiinaya ayaga u taalla, maxaa loogu sii daray? Iqari baan iri, iqari. Ha ballan baa isku ogeyn, waxaan isku ogeyn inay iqariso. Haddiiba lagu qarinayo, maxaa u guursanaysa, gabar Cadaadoy? Maxaa hadda u jaqjaqlaynaysa haddaa ninka kula heshiisa iqari? Maxaa hadda marka ugu jaqjaqlaynaysaa inaad qariso haddaad kula heshiisay? Hadda maxaa u jaqjaqlaynaysaa? Hadda maxaa u qaylinaysaa? Hadda maxaa u calaacalaysaa? Hadda maxaa u xiiqsantahood u xanaaqsan tahay? Waay maad iska qarsatid? Faduul bay kugu ahayd siduu sheegayo. Iqari baan dhahay hadduu ku yiri, inaa qarisay ahayd, laakiin banaankaa soo dhigtay. Adaa fududaa marka, adigaa lagu tuuray, garbage-kaa lagugu daray, khalaas. War hooy gabdhow, gudihiina haysto oo gudihiina xajista oo gudihiina qiimeeya oo gudihiina ilaashada oo qiimo isu yeela. Oo ninkan wuu kugu soo meelgaaray, gabar Cadaadoy, sorry wallaahi, wuu kugu meelgaaray. Intii xaaskiisu ka maqnayd ayuu qashinka isaga kaashubay. Zabaalada qashinka ma noqon karay tiri gabar aan aqaano, gabar aan saaxiibanahay Abgaala. Waxay tiri wiil baa wuxuu yidhi aan ku guursada gabar garooba wey. Waxay tiri, walaal dhageyso, iqari, iqari buu yidhi, xaaskayga inay ku ogaato ma reebo. Waxay tiri, walaal dhageyso, zabaalada qashinka lagu shubo ma noqon karo anigu, ma noqon karo anigu. Ama isoo bandhig oo naagtaada u sheeg oo reerkaaga u sheeg oo dadkoo dhan u sheeg, halkaas xalaal barqaa la qashaaye, halkaa isoo dhig banaanka ah, ama isaga kay tagay tir. Sabaalada qashinka lagu shubo aad qashinka iskaga shubayso ma noqonayo, kulaylka ku haa iskaga reegreebaysid, no ay tiri. Marka gabar Cadaado, ninkan wuu kugu soo meel gaaray. Yaa markuu kugu soo meel gaaray oo xaaskiisa kugu sugay, yaa bay kula xumaata. Markaasaad sheegto, markaad sheegtod malaha waad baqday inaad uur iyo wax kugu soo baxaan. Markaad sheegtay, yaa buu haddana ku furay. Uu yiri, naabax, iqari baan ku irayaa ku yiri, isheeg. Waa kaa maanta dhahay xaaskayga toddobada caruura ii dhashay ah waa jeclahay. Waa kaa haddi waa lagugu soo meel gaaray, waad baqday, waxaad ka baqday malaha uur inuu kugu soo baxo, yaa oo hadhow lagu yidhahdna xagee ka keentay, hayaay nama garacba. Marka haddeer iska sheeg baad istiri, hadda kuugu xumaatay. Wakaa maanta halkaa ka qaylinaysa, qaaq bahdilyo uu kugu bahdilayaa dadka.
Maxfalkaas, facshirkaas kugu bahdilaya dadka ay ku wada jiraan. Maxkamadii Daar Calasow ayay ku keeneen labadoodii. Saari gabar Cadaad, adaa isqiimo dilay, wax kaloon ku dhihi karo ma laha. Wasalaamu calaykum. Ka harna ninkaas, faraha ka qaad, ka adkayso. Meherkaagana qasab sandule qasbi canag uga soo qaad, waad ku leedahay. Waxbana ha qarin meherkaaga, wac kasi oo sheeg intuu ahaa. Ninkuu ku bahdilay 500 maxay tahay? Acuudu billaah. This time, waqtigan la joogo, 500 qof lagu meheriyo maba jiraba. Free adoo dhahdaaba lagu qaatay iyo kutub. War wasalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soor gabar Cadaado.